Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay taageero Arsenal ah, ma lihid cadow aan FIFA ahayn, ma lihid. War ninka xalay lagu shuuday 33 shuud, 700 oo baas ninka xal lagu sameeyey boog fiisigiisa camal eh, 78% nin kubadda xal laga haystay, 11 shuud oo on target ninka xal lagu riday. Sidee ku keentay FIFA in haddana 25-ta bisha ay ciyaaraan raggan? War raggan waa daalan yihiin. Raggan Israa'iil ilaa iyo Jirukulo waa raggan in la bursanaya malaysa daalka ku jiro bis. Raggan waa daalan yihiin wallahi. Arsenal iyagoo garoonka bis xal ku ciyaaraya waxay u malaysaa in la bursanayay. Maxaan ku tilmaamaa? Ciraaq ilaa iyo Koonfur Galbeed in la bursanaya malaysaa. Daalka lafo saaka ilaa hadda soo jeeda bala waa la jiifa leh wallahi. Arsenal war fiiri, labadan markay isdagaalayeen, Thomas Partey wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, bilis yaaqay, walaalayaalow, waa daalana," yiri. "Walaalayaalow, waa daalana, fadlan buuqa ay kor qado," yiri. Bis waa xeraa iskala sanay. Wallahi billahi tallahi waxaas ciyaar wuxuu yiri dagaalkan waxa ay kor wadiyay dhaaf saaxiib waan sanay way waa daalayahay safarkii waa daalayahay weliga Allah maarta weli inoo isdagaalayso oo mid kale nasay weli maarta ma arkin. Thomas Partey nafta ka daba imaada waa runta qalbiguna kaa calooshu ka hadlo. Thomas Partey wuxuu yiri buuqa laga dulqaad saaxiib waa nasanay. Arsenal wallahi billahi ciyaarta xalay ilaa doona waa ilaa saaxiib. Arsenal xalay difaaceeda saan uu ahay. Kaale adi meel marba adi kaale adi inta diyaar soo qaatid marba adi meeshan hal nin hal midna Arsenal xalna waa ku amaan, haddana waa ku amaanaa. Arsenal waxyaaba ugu waaweyn aan ku amaana waxay tahay yani daafacooda oo ay xalay adkaysteen. Haddii xalay fiir hadda xalay oo kale City oo kale haddii 6-5 kugu dhibto, ceebaa kaa raacayso, xitaa moralkaa kaa dhumaya inaa horyaal u tartamaysa taa waa lagu caynaaba. Iska dhaaf in lagu caayi waxa ma ahan, xitaa adiga horyaalka u tartamaya anii jawaabo leenkaaga dhinac galaadkiin tartan dambe laga maqlay. Hadday City 6-5 ku dhibtaa waa quusanayno ciyaartooyda kaa nii jawabaysa. Laakiin hadda Arsenal san waxay u tahay 100% waa u fiican tahay. Arsenal waxay niyad gashanayaan war xitaa Pep Guardiola ka yaabay. Hadda Arsenal taageerasha Arsenal ama ciyaartooyda Arsenal waxay niyad gashanayaan: war adinkoo ah 10 nin ma half kambi dhan oo kaamil ah ama 50 daqiiqo oo kaamil ah ma City celisiin? Waxay u tahay moral ay u tahay moral. Marka muuqaalkan hadduu Ilahay raado waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa. Pep Guardiola Arsenal waa ka yaabay, muxuu dhahay? Hadduu Ilahay raado muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale guushii xalay ay gaartay AC Milan. AC Milan xalay waxaa u malaysaaba inay Champions League qaadayso, u dabaaldegelinaya ciyaartooyda. Dad dhinta waa iyagana waa ka hadli doonaa. An runtaa igu maan adiga dad dhinta waa ka hadla hadduu Ilahay raado. Sidoo kale ninkii la yidhahda Pulisic oo kale asagana waxaa waaye AC Milan hadduu joogaa bandhiga uu sameynaya inaba caadi maahan. Sidoo kale muuqaalkan kugu sheegay hadduu Ilahay raado. Midi kale Lamine Yamal, Rafinha iyo Lewandowski iyagana waxqabadkooda xalna waa kuu sheegay. Qaybta dhimana haddaan ku dhamaystiraya hadduu Ilahay raado. Adiga marka maxaa laga rabaa? Sidoo kale yaan iloobin yarkii oo Victor Gyökeres lahay, asagana mucjisadaas asagana waa kaaga rabaa muuqaalkan gudihiisa intaan ku jirno. Intii muuqaalkan aan ku jirno, yani maanta Isniin waa sida caadiga. Isniinta maxaa sameynaa? Waxaan bixinaa yani marka lasoo ciyaaro Sabti iyo Axad isbuucaas marka lasoo ciyaaro waxaan bixinaa yaa waaye saddexda bale ugu fiican isbuucaas. Sidoo kale waxaan bixinaa waayo kooxda ugu fiican leh isbuucaas. Soo marka sida caadiga Isniinta qaabkaasaan sameynaa. Kolley dadka nagu xiran way fahmayaan. Aad muuqaalka wiilaa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka afarta. Midda kale YouTube waxaan rabnaa inaan gaarno 70,000. Waxaa ka dhima kaliya 6,000 miya mise 7,000 ka dhima. Come on, maxaa qaldan? Hadda nagu tuura. Waa mahadsantahay saabtida qaaliga ah, Allah idin sharfo. Okay, waayihii markaan aan ku hormaro AC Milano. Xalay AC Milano waxay u ahayd mid ka mid ah habeenada ugu qurux badan tahay muddo kadib. AC Milan koox intay ka badisay farxeeda, AC Milan intay koox kale ka badisay aawo farxaysaabo. Wallahi min taalad aana AC Milan u jabtay. Warniyo kooxdan hal nin oo lacag intuu gato kooxdan mushidaniyo inuu Talyaaniga dhan basaxay waayad ugu dambeysna waa iska hurdaa basaxay. Horyaalkiisa taa badanaa lama daawado, caajis socdo waaye, fashil waa horyaalkiisa. Hadda AC Milan fiiri kooxda ay xifaaltamaan oo dagaalka weyn uu kala dhexeeyay ee xal 2-1 ugu badiyeen. Waxay xal u farxeen sida inay qaadeen UEFA Champions League kale. Sababta waxay tahay lix kulan kadib ee xal AC Milan badisay. 3-0 mar lagu dhuftay, mar 1-0 lagu dhuftay, mar 2-0 lagu dhuftay, mar 1-0 lagu dhuftay, mar 5-1 lagu dhuftay, mar laba day waxaasaa lagu leeyahay markay xifaaltamaan. Waa sababta hadda ku dhahay AC Milan yani nin carab mooga saxyaalo. AC Milan koox maqaam sare le waay, koox inta badan dadka ay jecel yihiin waay, kooxda Talyaaniga ugu taageeraha badan ee kooxaha Talyaaniga ugu taageeraha badan ay kamid tahay haddii se one ahayn waqti xadirkan. Soo marka saas ay tahay xal waxaa waa jabeen oo waxaa lacadaas ku dhacday, waana badiyeen zaidina xal u dabaldegeen oo labii xale Inter hal lagu garaacay. Marka yaa waay marka kooxdan xidiga ugu shidan sanadkan oo hadda bilow iyo horyaalkan waa ninka la yidhaahdo waa xidiga hore ee Chelsea, waa Pulisic waay. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay garbaha ama dadkay Arsenal yani ay ku duuleysay AC Milan. Waxaa waaye lix kulan uu saftay, afar goolna waa dhaliyay, Laba goolna waa caawiyey. Sidai hadda waxa ugu socdaan waa si qurux badan waaye. Waxaan u rajeynaa inuu formkiisa isaga jiro maadaama AC Milan ay tahay koox iska maskiin. Midda kale, haddii ana ahaa lahay Rafael Leao, AC Milan sacdaa ma joogi lahayn, waa goy lahay, mar waa ka tagi lahay. Midda kale, The Gunners Arsenal iyo koox kulankii yani xalay ugu hadal inta badnaa u soo laabtay Man City. Kulankan inkastoo hadda horyaalka uusan weli koob joogin, haddana haddii la dhihi lahaa kulanka ugu fiican bixi, kulankaana bixi lahaa. Yani kulanka ugu xamaasad badnaa kulankan u ahay inta hadda kulan la soo ciyaaray. Kulankan kulan ka xiiso badnaay never ever waayadan dambe ma dhicina umaleynaa. Wuxuu ahay kulan dagaal ku saabsan, kulan daafac ku saabsan, kulan kooxna ay ugu ordaysa inay guuleysto, mid kalena ay ordaysa inay sharafteeda ilaashto maadaama kooxdan kale ay horeysa qabto. Yani kulan wuxuu ahay labada dhinac la jihaado. Man City libinteedaan siinayaa. Aniga waxaas dhaxal ma arkinbo. Marka dambaan booqan doonaa aan fiiri yani waxyaabaha laisku soo. Marka dambaan fiiri position wax dhan. Xalay xamaasadda ay qaado isku soo qayriyey. Ciyaartana waa daawanayay. Shuud saas u badan xalay anima arkayninbo. Yani ciyaarta xamaasadeeda miya xalay wax saas ahayd miya ma ogi. Ciyaarta dagaalkeeda ma iqaaday miya ma ogi. 33 shuud arkay gadaal dambe waa yaabay. Waxaa arkay, maxaa la sheeg, ball position 78% arkay xalay ama kaaga ahayd. Arsenal xalay waa jihaaday. Ninkii la Pep Guardiola wuxuu yiri Arsenal xalay intuu ka yaabay wuxuu dhahay Arsenal ama 10 nin ha ku ciyaartuu yiri, ama 11 nin ha ku ciyaartuu yiri, ama 13 nin ha ku ciyaartuu yiri, Arsenal weli isku mid oo yiri. Waana sax, waana sax, wallahi bilaa sax waaye. War raggii xalay Man Citydii laga wada cabsanaaye balaayada ahaa intay u tashteen kaambiyada dambe markay soo laabteen wada galaa 45 la galaa kaambiya oo wax badan dhiman yahay. Xal Arsenal la bartay. Waxay ahayd marka waxyaabo badan lagu dayn kara kooxda Arsenal. Arsenal waxay tusay inay tahay koox awood badan leh, yani Man City aala tusay. Weliba hadda labada kun ugu dambeysay labadan koox ay ciyaareen waxaa waaye bareja lagu kala baxay 0-0 iyo 2-2, haddaysan xogtii qaldan waaye. Marka weliba xala xitaa waxaa ahayd barejitoog, waxaa ahayd kooxda Manchester City xal barejitoog ahayd. Soo marka waxaaba ciyaarta ciyaar weliba hadda labadan kooxood kulan kala isugu dhiman. Weliba hadda kulankan bilaab waa horyaalka soo bilaab kusoo aadayay. Kulankan wuxuu kusoo aadi doonaa horyaalka oo meel xiisa leh marayo, dhiiga rasmi dhiig ah. Marka dhiiga markaas la iskayn doono dhiig ogowna labadan kooxood waayadan dambe saan isku dagaal doonaan. Mar waxaa xasuustaa Liverpool iyo City oo kale saan isku ahayn, saan hal dhibca marka la iskaga qaadayo waa la ooynayay, waa la xanaaqayay. City laba mar miya camal Liverpool horyaalka hal dhibca ugu qaaday. Soo marka calaa taxaal City waqti qurux badan xal qaatay, sidoo kale Arsenal waqti qurux badan xal qaatay. Waxaa hal ciyaarta kusoo dhamaatay, ciyaar waxay ahayd mucaaradka iyo muxaafidka loo wada xiisa qaba inay dhamaataa cid rabto midaas. Soo marka ciyaarta xal saas kusoo dhamaatay. Midda kale, saddex player oo kaliya jirto yani kulmada ugu yar ee ku gaaray 100 gool markay u ciyaarayaan kooxoodii. Hal koox bis laga hadlaya. Cristiano Ronaldo 105,000 oo saftay kooxda Real Madrid wuxuu dhaliyay 100 gool, asaga iyo Haaland isku mid ah. Marka ninkan City 100 kun 105,000 oo saftay 100 gool dhaliyay, laakiin Suarez 120,000 markuu saftay 100 gool u dhaliyay. Soo marka inaba caadi maahan. Midda kale, horyaalka Spain asagana waxaa waaye Barcelona ilaa hadda waa yani waa la celin la'yahay, waa la loodin la'yahay. Soo marka 10 iyo hadda Barcelona meeqa dhibcood leedahay? Waa 10 iyo waxay leedahay 8 dhibcood leedahay. 6 kun bas lix saddex ku dhufaaday 18 waay. Marka Realna waxay ku jirtaa kaalinta labaad oo waxay leedahay 14 dhibcood. Marka aniga hadaa yani haddaa taageero football aan ahay, saana noo fiican macaan waasaan. Horyaalkana saasaa lasugu adkeeyay, La Ligana saana lasugu adkeeyay ilaa horyaalka dhamaana maalinka ugu dambe saana lagu kala baxo. Laakiin haddii hal koox ordo, yani horyaalka xiisuhu beelaa fashil waa. Midda kale, waxyaabaha yani quruxda badan taageerayaasha Barcelona quruxda badan waxay tahay marka la isku soo daro gool dhalin iyo caawin, marka la isku soo daro seasonkan Lewandowski 8, Lamine Yamal 8, ninka la Rafinha 7. Bal fiiri, waa wax yaab leh waay. Saddexdaas anina ugu horeyso isku soo dar, yani horyaalka dhan macal ciyaartooyda dhan isku soo dar, macal La Liga dhan isku soo dar, saddexdana ugu horeyso marka isku soo daro caawin iyo goolba qof walba marka la isku soo daro Lewa iyo Lamine Yamal iyo Rafinha. Marka Barcelona waqti fiican ku jiraan, waxayna taageen xitaa haddaan weyno UEFA Champions League mana dhaafi doona taagan horyaalka La Liga oo kan keeni waay. Weli Hansi Flick u ooman inuu koob qaado, koobkiisa war inuu u qaado kooxda Barcelona. Midda kale, Victor Gyökeres ka idin sheegaa waa kana kan maalin walba kusoo daraa kan muuqaalkayga, waayo qofka bini'aadamka lama xaqara mogtay gaaladan kale isku aan isku mid yihiin gaaladan. Marka qofka waxqabadkiisa waa la sheegaa oo qofka bini'aadamka lama xaqaro. Yarkan inaba caadi maaha. Yarkan muxuu sameeyay haddana xalay? Mar kale haddana wuxuu dhaliyay laba gool. Haddana taas maxay ka dhigan tahay? Victor Gyökeres aa ujeedid 10kii kulan ee ugu dambeysay oo uu ciyaaro xulkiisa iyo kooxdiisaba waxaa waaye 14 goolna waa dhaliyey, shanna waa caawiyey, waa caawiyey, waa caawiyey, waa dhaliyey, waa caawiyey, waa caawiyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa caawiyey, waa dhaliyey, waa caawiyey, waa dhaliyey, waa caawiyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Intaas aan kuusoo tirinayo yani waxaa iska dhaho maahan ee waa goolashii uu dhali iyo caawintii uu sameeyey 10kii game uu dhali waayo.
Yarkan aa ujeedin carar January hala gaaro ee ninkan hala gadan waayo. War hadda taana dadka kooxa qaarkood haddii shalayto ku jiraan, Allah maxaan u qaadan weyne kanaa. War niyo Manchester United kan ma arki miya? Ninkan Manchester United, ninka Arsenal ma arki miya? Wallahi kanoo Arsenal ama United qaadan lahayd wax weeraryahan mu baahan lahayn kara kan haddii kan qaadan lahayn abaa dilaa waaba afka hore eh kooxdiisa ma dhish laba gool dhalin lahaa, xulkiisa ma dhish hal gool dhalin lahaa. Waa nin waxaa waaye u ooman inuu gool dhaliyo, waa hala ma kala tarnaa malinaniyo balaayadan. Soo marka asagana waxaa baa kooxdiisa waxay ku badisay saddex gool ay ku badisay. Marka Bayern shan ay ku badisay isbuucan aan kuu sheegay mugtii. Waxaan rabaa inaan hadda bixino kooxda ugu fiicneed. Waa qasan yahay maanta mawduuca. Shan ay ku badisay Barcelona, kuwaana waxay ku badiyeen Borussia Dortmund shan gool ay ku badiyeen, kuwaan laba ay ku badiyeen. Waa ciyaartooda xiise kaliya, laakiin okay, Spurs iyagana waxay ku badiyeen gool gaaray saddex gool ay ku badiyeen. Waxaa waaye Spurs muddo kadib ay badiyeen, 2 kulan kadib miyaa Spurs ay Real Madrid ka badiyeen. Waxaa waa ku dhibanaan guul darada guusha dheh. Liverpool iyagana waa badiyeen, saddex ay ku badiyeen. Okay, Al Hilalna waa badiyeen oo saddex gool ay ku badiyeen. Maxaa ula jeeda? Xitaa ciyaartooda ayaa ciddaas ilahay ku weerarsanahay, mid kasta loo gool dhaliyay, laakiin waxaa waaye sida xaqa u bixinaa baasha, yani ani ahaan asle u bixinaa. Horta kooxda ugu fiican waxaan siinaa Bayern Munich, sababtana wax kale maahan, goolasha kuwaas kale shan way kala sameeyihiin, laakiin waxaa waaye ilaa hadda iyo gool lagama dhalin oo shan gool oo nadiif ay wataan. Hadda kooxda ugu fiican waxaan siinaa Bayern Munich aan siinay, sababta ku siinaa kuu sheegay. Midda kale, saddexda player ugu fiicanna waxaa haddaan bixinaya. Kow waxaa iskale ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Yarkaan ujeedid yar dadaal badan waaye, goolashiisana waxaa waaye joogto waaye oo consistency waaye, saas aa marka ku siiyey yani xidig ugu fiican leh. Okay, saddexda xidig ugu fiican ma jiro, yani saddexda xidig ugu fiican waa isku qabanaa. Midda kale, xidiga labaadna waxaan siiyey ninka la yihahdo David Raya siiyey. Raya isbuucan bandhig fiican ula yimaaday. Waxaa waaye waa ninkii Man City xalay jilbaha u dhigta waaye, waa ninkii xalay Man City u diiday waa inay yani ciyaartaas natiijo fiican ay ka gaaraan waaye, waa ninkii xalay Man City san ka qabsada waaye. Soo marka isaga cid kaga qalanta malahan in meeshaan kusoo daro. Yaa diiday inaa kusoo daro maalin kasta? Maxaa garab maa siina mise dhex maa siina mise weerar maa siina? Yaa diiday inaa goolhay siiye? Goolhay xitaa hadduu shaqaysto waa siina. Marka Raya siiyey xidig labaad ugu fiican. Sidoo kale xidig saddexaad ugu fiican waxaa siiyey Luis Diaz oo asagana isbuucan dhaliyay laba gool. Soo marka saddexdaas saasay ku baxday. Waxaa jiraan gool badan, ciyaartoy badan oo gool badan dhalaya jiray, sida Rafinha laba gool dhaliyay, Lewy wuxuu dhaliyay laba gool dhaliyay, sidoo kale Andafka dhahay miya oo Dortmund ciyaar laba gool dhaliyay, Mitrovic laba gool dhaliyay, xitaa Olise kee dhahayn asagana inuu laba gool dhaliyay rajeynaa. Marka isbuucan isbuucii labada gool u ahay, laakiin saasay tahay xulashadeeda waxay noqotay inay intaas qaato. Marka inta kalena waxaa leeyahay caafiya haddii waxaas ku qalday wax kalaba, saddexdaas nin aa ugu muhiimsan aan siiyey. Soo marka warniyow aad iyo aad umahadsantahay asxaabtayda qaaliga. Haddii aa halkaas soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalka aad like garaysid, kadibna aad sii share garaysid, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka afurto. Midda kale, dadka sida saxda ay la socdo, dadka subscribe-ka ii saaray, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, balaayin jira idin mahad celinaya. Sharaf iyo karaama waa i sharaftan, Allah idin sharaf.